Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa qabatay xaflad ballaaran oo abaalmarina lagu guddoonsiinayo ciyaartoygii ku guulaysatay tartan ciyaareed loogu magacdaray Mujaahid Aragwaafi oo dhowaan kusoo gabagaboobay garoonka Lixle Stadium ee seelada xoolaha ee magaalada Burco. Waxaana xafladani ballaadhan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ciyaartoy iyo weliba mart sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba xafladani ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Yuusuf Fagare, kaasi oo ka sheekeeyey tartamo ay dhowaan wasaaradda ciyaaruhu ka waday gobolka Togdheer.
Waxaana jira anagu ka wasaarad ahaan waxaa inoo socday saddex tartan baa gobolka ka socday oo bisha Ramadaana. Saddexdaa tartana socday, mid wuxuu ka socday waa taa maanta aan koobabkiisii bixinayno, midna hawlaha guud buu inooga socday, midna wuxuu ka socdaa garoonka kubadda cagta. Waxaana dhallinyarada uu had iyo jeer ka codsadaa iyo meelaha la isugu yimaado in la ilaaliyo nabadgelyada. Haddaynu nabadgelyada ilaasho weyna, ciyaaraynoo suuro geli maaya. Waxaa kale oo jira qurba jooga, waa jiraanoo dee maanta Sacad waxa uu labada koob isaga ayaa inoo dhigay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay qurbajoogga awalba gobolku Sacad Maxamed Qowdhan, waanu mahadnaqaynaa. Daraysyada la sheegayna waa bixiyey, sidaa Cabdiraxmaan Nigolo sheegay, darayskii loo dhibay waa igu soo wareejiyey. Waxa aanu leenahay aad iyo aad buu Sacad u mahadsan yahay. Qurbajooga kala waxa aanu leenahay sidii horeba aad gobolkiina u barbartaagnaydeen ka sii kordhiya ayaanu leenahay.
Mulkiilaha kooxda Nuuraddiin oo iyadoo ahayd kooxdii ku guulaysatay tartan ciyaareedkaasi oo ay dhowaan isugu soo baxeen kooxda kale ee ku ciyaaraysay magaca shirkadda biyaha ee Xareedda, Master Nuuraddiin Axmed Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhiirigelinta ciyaartoyga iyo weliba sida loogu baahan yahay in ganacsato iyo qurba joogba loo daryeelo ciyaartoyga.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa kolay ganacsatooyinka iyo dadka wax weeye gobolka Togdheer in la taageero dhalinyarada oo laga taageero wax weeyaan imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen, wax weeye hadday noqoto kubadihii, meelihii ay ku ciyaari lahaayeen, diraysyadii. Iminka waxaa dhacaysa markii koobka la furayey 8 kooxood ma ahayn cid ay u ciyaaraan, laakiin markiiba waxaa dhacday inay helaan sideedii kooxoodba cid waxa weeyaan maalgelisa. Anigu anigaa ku deeqay dirayska tiimkan. Waxa weeyaan dadku baa u sharfay in waxa weeyaan magacayga ay markaa ku ciyaaraan aakhirkii, laakiin waxaan ugu siiyey marka hore dhiirigelin ay ahayd in badan aan ku dhiirigelino inamadaas sidii ay kubadda u ciyaari lahaayeen.
Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Muuse Nigro, iyo weliba madaxa garsoorka ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Axmed Olol, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay baahiyaha haysta ciyaartoyga iyo weliba wasaaradooda, iyagoo dhinaca kalena erayo dhiirigelin iyo dardaarana u soo jeediyey ciyaaryahanada gobolka Togdheer. Sidoo kale mas-uuliyiintani wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer waxay mahadcelin ballaadhan u soo jeediyeen qurbajoogga lagu magacaabo Sacad Maxamed Qowdhan oo isagu dhowaan qalab isboorti soo gaadhsiiyey kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer qaarkood. Gebagabadiina barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa isagoo halkaasi ku guddoonsiiyey kooxda ku ciyaaraysay magaca Nuuraddiin ee dhowaan ku guulaysatay tartan ciyaareedkaasi oo ay kaga guulaysteen kooxda Xareedda. Waxaana uu guddoomiyuhu halkaasi uga soo jeediyey dhalinta khudbad ku saabsan dhiirigelin iyo weliba dardaaran waayeel oo ku aadan sidii ay usoo horumarin lahaayeen ciyaaraha iyo weliba ilaalinta nabadgelyada. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.